Meelahan soo maray waxaa ka mid ah archiveska wasaaradda oo la ii sheegay documentiga ugu qadiimsan ee yaallay inuu yahay 1954-tii documenti la qoray oo wasaaradda arrimaha gudaha ee berigaas ay qortay. Yani waa taariikh intii ka dambeysana wixii badbaado la heli karay ama lasoo ururin karay wasaaraddu inay soo ururiso meelo badan ay ka keentay ayay muxuu ahay ii sheegeen. Runtii waa wax weyn oo haddii aanay dee saldhig iyo meel sal u taallo aanay heli lahayn wasaaraddu aanay ku dhiira lahayn. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad u qurux badneed taariikhda wasiiradii arrimaha gudaha ee dalka soo maray, laga soo bilaabo Xaaji Muuse Boqor, Allah u naxariisto dhammaantooda, iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe iyo intii ka dambeysay oo maxaanku Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo intii ka dambeysay oo dhammaan maxaanku irahdaye oo Wasiir Fiqi oo ugu dambeeyey, sawiradoodii ayaa maxaanku irahda ayaa meesha suran. Waa taariikh muuqaal ah oo maxaanku irahdaa meesha taal. Ayadana rag badan oo waaweyn oo odayaala, Allah u naxariista, in badan oo ka mid ahi ay geeriyoodeen, laakiin magac iyo maqaamba Soomaaliya dhexdeeda xorriyaddii dhismihii dowladnimada ugu horreeyey dadkii runtii usoo istaagay ah ayaa wasiirra ka soo noqday wasaaraddan taariikhdeedii. Waa wax aad iyo aad u weyn in taariikhdaas dib loo soo nooleeyana. Asbaabaha waxaa ka mid a ma awal wasaaraddu meelay kusoo nooleysay iyo meelay archiveska ay ku habaysay iyo waxba weynba uma oolinaya in ay fursaddaas iyo spacekaas ay heshay degdegba yaa muxuu ahay u muuqataa hawsha ay qabteen. Waa rajaynaynaa intaasoo kale. Waxaan rabaa wasaaradaha dowladda maanta, Ilaahay mahaddii, in yar ayaan u malaynayaa oo aan badnayn, hal iyo laba iyo maba xasuusta nambarka, laakiin aan ka badnayn ayaa weli ku haray meelo degaan aanay deganayn oo qaarkood ay hore u jiri jirin, wasaaradaha hore u jiri jiro guryo lahaayo wax dhaxlay aanay ahayn. Wasaaraddan arrimaha gudaha dhulkan iyo gurigaanay dhaxashay, dhulkay dhaxashay, gurigana waa muxuu ahay waa dhisatay, alxamdulilah. Laakiin wasaarado gadaal ka dhashay, sidii saaka waxaan soo dhagax dhignay xarunta wasaaradda environmentiga oo ayadana dhowaan maxaanku irahday aan xariga ka jari doono. Sida wasaaradaha, wasaaraddaas wasaarado kaloo lamid ah ayaan weli deganayn guryo xarun ah oo ay leeyihiin oo ay dhaxleen, laakiin ayaguna way degi doonaan. Inta kale wasaaradaha maalinba mid, sanadba mid, muxuu mar hore iyo mar dambaba muxuu ahay waa xarumahoodii degan yihiin oo dadku meel ay shaqada dowladda ku qabtaan ay ugu adeegaan. Guryo aada iyo aada u bilicsan oo quruxsan ayaa ay degan yihiin. Wasiirada hawshaas u xaydxaytay iska xil saaray nin walba, ilaan waa dhaxal weeye, dhaxal reeb weeye. Waxa waaye muxuu ah waa la sheegayaa wasaaraddan maalintay dhisatay wasiirka joogay mar walba taariikhda wasaaraddu ka mid noqonaya. Marka wasiirada inta yartaa oo dhimana hana la garab istaago, ayaguna ha dadaalin haddii taas haddaa intaas uga baxo. Dalka Soomaaliya, walaalayaal, muddada ee duruufaha adag dowladnimadeenu ay kusoo jirtay iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabada waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyaddaa wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku idhahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartee waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaasi marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnaa. Annagaa isbadn, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaan ku idhahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda saddexdaba, badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, Qaybo waa qaybo aada u fara badan oo, maxaan ku rahday, adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarno, laakiin hal shardi ay leedahay, hal shardi oo intana aadan uga gudbi karin, intana aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bes ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu, maxaan ku rahay, ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaan karno si cashwaa'i ah, reer hebel oo reer hebel la tartamaya iyo reer hebel oo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebel oo, maxaan ku irahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihiin dhulkaa dhulkiina maa ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intee keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas.
لا.
Waa sidaas walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jiro oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiya yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Laakiin markaad idhaahdo anigaa ah siyaasadda, anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan idhaahdo, meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa, qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee car i garo aan ahayn car i garo. Ninkii wixii dhib badan reer Mudug, reer Mudugaa loo saariyaaye. Ninkii reer Muduga ah dhakhtarka u yimid ee yiri, "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaas war car i garo, adiguba i garo, deesha laga haya anigu haddaan sheeg maxaan kaa soo doona, adiga i garo, may adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garta ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto, ee waxay tahay hay'adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa, maxaa ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay, cimriga Ilaahay u siiyey, aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno, meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada Waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas banaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay, haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Haa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janna haddaadan rabin waddadaasaa qaaday, waddada haddaa qaad tanna, tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meesha sikaaridi waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn, maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynaya oo qabiilaynaya oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xagga ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay. Ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariista, waqtigaasay ahayd 60kii, 1dii Juulaay 60kii ka hore ay wasiirro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaan ku rahaa dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60 70 sano kadib? 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo maxaan ku irahdaa waaye aragnimo ka kasban la oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayo. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii muxuu ahay maxmiyadda weli dalka joogay ma aadin, raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimiday, waa la kala xalliyey. War adinka saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sadbursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro.
Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inaysan bursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dhihiday u baahan yihiin, in yac la iska yirahay rabaa, waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadhaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel dheeraa inta baxayo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shaksiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayadana waa xun yihiin dadku. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaanaa shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay, ma saxsana, waxay u dhimanayaan sax ma aha. Aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda waaye wax ay ku dhex jiraan. Cafisaan u fidinay mar kale sanad guurada 66aadna waa ka hadli doonaa inaan cafis usii furano dalkooda kusoo noqdaan. Ay lagama laha dalkan iyo dowladdan. Kuwii soo noqdayna waad aragteen, dowladnimaday ka mid yihiin, nabaday dalka ku joogaan, hay-adihii dowladday ku jiraan. Kii ganacsanahay waa nabaduu ku ganacsadaa, beledkiisuu joogaa. Shabaabkii uu kasoo tago iska ilaaliyaa bis. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, ka shaqeysaa. Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo, ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen, oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo maya, anuu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey. Dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliin sow u helaa qofka degan Qurac Dheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka ah looma sameynin qolooyin iswada hahaysto, iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay. Agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan. 330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiishay, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah. Go-aanada masiiriga kuwaasaa u gaara. Maamulka dhexe ee dalkana waxaa u hayo xukuumaddaa u hayso oo iyadana ka kooban mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan. Intii ay maxaa mar walba kaan maanta ku jirin berri u noqonaya, kaan maanta wasiir, ciddaan maanta wasiir haysan berriya helay, kuwii maanta agaasimo guud ama magaciisa aan lahayn berre yeelanayaan. Dhaxaltooye ma aha. Sawirada meeshaas aan kusoo aragnaana daliil u ah dhaxaltooye inaanay ahayn. Waxaan rabnaa laakiin dulqaadkii aawey, dulqaadkii aawey? Maanta ama waxba qofaan berri lahayn, oon sanadka dambe lahayn, oon 10 sano kadib lahayn, oon 100 sano kadib aan lahayn, haddee qof jira ma aha. Neefkaa xoolaha meesha daaqaya waxaad ka duwanaanaysa ma jirto haddaadan lahayn berri oo aadan ka shaqayn berridu inay qurxoonaato. Weliba maanta halaysiiyo aniga waxayga maantan ku eka war berriyaa maanta ka fiicana dul qaado, berri fiicanaad gaaraysaa. Maya, maanta Ima dhaafto. 36 sanay ayna marsiinay dareenka iyo fikirka iyo waxa noocaasa. Fogaan aragaan leenahay, riyaan leenahay, waana bilownay, waana aragnaa inay riyooyinkeenna rumoobayaan. Markaan u istaagno waa aragnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha gurigeedii ha loo dayactiro oo ha loo dhiso, maalinay war ra'yina qof afkiis ka soo baxay ay ahayd. Maantana waa taa meesha sii taagantahay. Waxaan rabaa markaa mar kale waxaan hambalyaynayaa wasaaradda, wasiirka iyo wasiirkii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyay dhammaan, iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan ee cawayo casar u istaagay wasaaraddani in ay dhisanto. Marka ay dhisantana shaqadii ay lahayd inay oo qurxoon inay qabsoonto, ay qabsato u istaagay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya una hambalyanaya. Waxaan rabaa halkan magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan ugu mahad celiyo labada dal yeela naga kaalmeeyey in aan dhismahan aan gaarno: dowladda Norway, dowladda Switzerland iyo hay-adda la sheegay SSF hadda halkan laga dhawaajiyey, iyo cid kastoo kale oo maalin ra'yi oo kasoo bilaabata dadkii deegaankaa deganaay si nabada inay uga guuraan, ayadoon laysdardarin, laysdilin, laysxirxirin, buuq iyo balaayo aanay dhicin, nidaam uga guuraan. Dadaa odayaal iyo akhyaara ka shaqeeyey, waa mahadsan yihiin. Dadkii wanaagsanaay oo odayaashooda iyo akhyaartooda inay dhegaystaan oo yeelaan warkooda qaatayna waa mahadsan yihiin ayagana, oo aan u baahanin dowladdu in ay ciidan soo dirto tiraa dadka meesha laga banneeyo, aan loo baahnaysiinin oon la gaarsiinin. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaya ayagana mar kale iyo mar kale. Wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan leeyahay hambalyo. Howlaha idiin yaalana waxaan idin leenahay Allah idiin fududeeyo. Laga bilaabo maanta ilaa iyo berri iyo habeen dambe waxaan ku jirnaa ciid iyo xafladeyn iyo soo dhoweyn iyo xusid taariikhdii, maxaan ku idhahdaye, geesiyaasheennii, aabbayaasheennii iyo kuwa hadda waqtigan aan joogno u dhintay inaan maanta meeshaan isugu nimaado, annagoo ama hoobiyi idinku soo dhaca aan ka cabsanayn, annagoo ama baabuur qaraxa orday idin soo gala aan ka cabsanayn, kuwa sababay ee naftoodii ayaga bixiyey ayaan aad iyo aad u xusaynaa, muxuu aha, qulubteenna ugu yaalaan, una ducaynaynaa in Ilaahay shahiidnimadooda in Ilaahay u dhabeeyo oo Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.